Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sultaan Maxamed Reed Almuumin. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan anugu ahay suldaanka gaadiidka, kana shaqeeya ilaa 1987 ilaa up to now, ka shaqeeya waddada, ogna xagagaalkeyga hantida reer Somalilandna ay marto Jabuuti. Oon ku soo baxna labadii toddobaad 30 baabuur, marmaraan ku soo baxna bilaha ciidaha 80, 100. Nimanka markaa cambaareeyey xisbiga, waxaan way sheegayaa Faysal Cali Waraabe ee Jabuuti wax ka sheegay. War Jabuuti waa walaalihiin, waa dadkeenna inoo xiga, waa jaarkeenna, waa kuwa gurmada ka helo. Markii sanaawdii diyaaradihii ay madaxweynaha iyo madaxweyne haysteen, waxaa inoo dirtay Jabuuti 60 baabuur oo macaawin bay soo rartay, 30 baabuur oo kalena haddana ka soo qaaday. Waar intaa oo dhan bay nacaawisaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd waxaan leeyahay ka raalli ahaada, annagaa inaga raalli gelinayna. Nin andhuul alag dhaayala, ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaha, ninka Rugax la yidhaha, niman arkay maaha Lowyacado. Ruwax isagoo oo gobolkan Awdal ka barasaaba ayaanu arag Lowyacado, because wuxuu garan lahaa systemka dadku ay isku dhex maraan iyo hantida meesha soo martay iyo siday isku ganacsigu ugu socdo. Faysalna waxaan leeyahay, xisbigaagu waa inaad moobeel buu ku dhacay, waa inaad soo faaqdo, oo haddaad inagu raaligelin ka bixin weydana ay raaligelin ka bixiyaan nimanka xisbiga inala leh. Waxaana leeyahay Jabuuti iyo xukuumaddeeda Ismaaciil Cumar Geelle betel ma geyo, caydaana ma geyo. Awoodda uu leeyahay in Ruwaax uu kuli 24 saacadood kaga baxa waddanka halku keenay waaba xisbiye. Dowlad baa waddanka ka jirta, dowlad baa xukunta, xisbi baa tahay adu, xisbiga Kulmiyaa lahayd, barasaabad Boorama ka ahayd, gurigii aad ku shaqaynaysa ee barasaabkaabaad iibsay adu. Waa indhoola ma laqanyoodo. Markaa adigu wax alle waxaan kaa weydiinana ma jirto. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Somaliland waa ummad walaala ah oo ganacsi iyo xidhiidh iyo walaaltinimo iyo abtinimo iyo waalidnimo ku wada dhexayso. Wax alli iyo wax hadalkoogaasi ayna yeelayaanna ma jirto. Guusagel mana urto mana cusho baan leeyahay anuu nimankaa. Xisbigaa UCIDna waxaan leeyahay waa inuu si degdega uga bixiyo oljiis. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisana waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, abti ka raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa in badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.